Bismi illahi raxmaan iraxiim. Arrintaas horta Hirshabeelle waxaa lagu dhisay heshiis iyo gorgortan iyo negotiated settlement. Inkastoo weliba sida aad ka warqabtaan Xawaadle miisaankiisii uusan Hirshabeelle kana qayb gelin na taageerin. Sida hadda ay wax yihiin, inuu Xawaadle muxuu ahay madaxweynaha ka noqdo Hirshabeelle waa gentleman's agreement, sida 4.5 uu gentleman's agreement u yahay, isagoonan dastuurka ku qornayn iyuu u yahay. Weliba documentigii lagu kala saxiixday IGAD horteeda aniga waan hayaa oo Xawaadle la siiyey muxuu ahay madaxweynaha, laakiin dastuurkana kuma qorna. Sida hadda la yahay haddii lasii ahaadane wax diidaa male, wax diidaa male, wax ka hor istaagaana male in qof kale inay soo istaagto. Wax kastaahu waxaa saldhig u ah, wax kastaahu waxay ka bilowdaan sida adinka rabitaankiina aad u operationalize garaysiin. Qof iska jiifa oo muxuu ahay gurigiisa iska jiifa, wallahi layma soo dhawaa karo. Hadda waxay noqonaysaa abeesadii iyo unrayskii muxuu ahay is aroosi rabay noqonaysaa. Nin walba arooskii mataqaanaa oo dowraha meeshaas banaankaas ka lula. 13 xildhibaan oo Xawaadle ku leeyahay muxuu ahay baarlamaanka Hirshabelle waa 13%. Halaa muxuu ahayaa micno kale iyo lagu keeno oysinaa la siinaa la yidhaha 14, 14kaas waay, soo maaha? 14 maxay ka goysaa marka Hirshabelle? Maxay ka goysaa in Hirshabeelle markii teeramkaanu dhammaado baarlamaanka labaad la dhiso oo muxuu ahay qolo oo muxuu ahay qoladan ajnabiga oo aan maalin dhaweed electionska iyo ka hadlayna ayaan waxaan ku yidhi baarlamaanku waa inuu ekaada shicib, baarlamaanku waa inuu shicibku u ekaado. Haddii qole ay ka tahay 40%, waa inay more or less ay usoo dhawaato. 45na waa noqon kartaa, 35na waa noqon kartaa. Baarlamaanka Hirshabelle uma eka shicibka Hirshabelle, uma eka. In loo ekaysiiyo waxay ku xiran tahay political mataqaanaa settlement kaloo dib la isugu noqdo, gaar ahaan Abgaaliya Xawaadle intay is arkaan, ummadda kaleetane waxay ku heshiiyeen ka gadaan. Meeshaasayna taallaa. Haddii halkaas ay taallood u dhaaftaanne, de maalin walba ee muxuu ahay qaylo iyo annagaa iskale iyo melihiidiinaan ku jiraynaa. Laakiin muxuu ahay inta hadda talada aad wax ku leedihiin, inta hadda muxuu ahay grievanceskiina iyo cabashadiina loo dhiga nugul yahay, inta hadda fursado ay jirto wax lagu sixi karo, haddii la sixi waayo hadda waa nin walba meesha uga tegayaa looga tegay.
Mudane madaxweyne, markaan aragno dabaryarida Hirshabeelle iyo meelaha iyo waxqabadka adiga lagaa rajeynayay oo si kastaba ha ku dhacday ayna dhicin, waxaan isku sheegnaa aayatullahayga dowladdaada inuu yahay Cali Guudlaawe ee ku-xigeenkaaga ah. Taas ma saxa?
Madaxweyne, su-aalaha waa hard talk style waaya.
Ma astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Horta walaalayaalow, marka kaftanka laga saaro, horta ummadu markay jabto oy baaba'do oy dhulka taallo, waxaa lagu gartaa cabaad iyo dad kaloo la maagmaago. Waxaa aniga Imaaraadkan waxaan ku noolaa mataqaana waqti fara badan. Waxaa jira kaftan dhahaya haddii saxaaraha dabaylo ka soo kacdo oo ay magaalada marmaray ay saxaaraha ay dabaylo ay qaadaa, waxay dhahaanaa la yidhi Carabta, wallahi bilaa Israa'iila mataqaanaa waxaan Israa'iila dabada oga jirto. Calaamadaha oo mataqaanaa dhulka in la yaalo waxaa ka mid a intaan tabarteennii iyo xooggeenii isla heli weynay ayaa waxay dantuu nagu kaliftay inaan mataqaanaa meelo kale la aadno. Horta dad annaga muxuu ahay muslin oo sunni aan nahay, ayatullah horta shiicadan ka maqli jirnay, horta shiica ma nihin. Ninkaas odagaa haddaan specifically Inkastoo qof naga maqan inaan wax ka sheega laga fiican yahay. Ninkaas Hirshabeelle waxaa saldhig u ahaa Abgaal iyo Xawaadle markii la dhisaayay. Cali Guudlaawe, khayr Allaha siiyo, waa hogaamiyaha aan muran ka taagnayn oo laga daba hadal oo bloogga Abgaal wuxuu ka yidhaahaa socda, wuxuu yidhaahaa aa dhaqaaqa. Dadka kaleetana markay cid raacayaan, dadka isku dubaridanay raacaan, maahe dadka ee kala daadsan ma raacaan. Waa kow. Wuxuu ahaa guddoomiyihii Shabeellada Dhexe oo Hirshabeelle lagu dul dhisay, oo asoo guddoomiyaha gobolkaa riski qaatay oo ka tanaasulay oo muxuu ahay saas Hirshabeelle ku dhisantay. Aniga markaan muxuu ahay kii hore oo Cali Cosoble iyo markii la mooday, aniga markaan imid, qof walbaahu strategy uu leeyahay, qof walbaahu muxuu ahay vision uu leeyahay, qof kastaa wuxuu leeyahay game plan. Aniga waxaa ii soo baxday xaaladda muxuu Hirshabeelle markay saan tahay, markaasna culays fara badanoo dowladda xaggeeda ah uu jiray. Sida keliya oo Hirshabeelle ay survival ku samayn kartaa waxa waaye aniga iyo madaxweyne ku-xigeenku in team noqono oo aan garabka midda labaad. Aniga management iga hooseeya aan wax u dhiibo oo aan empower gareeyo oo ay shaqeeyaan. Dadkii oo waagii oo aan hay-adaha u shaqayn jiray iyo yaqiina waa og yihiin, dadkii muxuu ahay ka dambeeyey waa og yihiin, dadkii ila shaqayn jiray oo hay-adaha igala shaqayn jiray, dadka Soomaaliya hadda ugu ama ugu lacagta badanna ama ugu awoodda badan ay ku jiraan. Waxaan aaminsanahay qofka ila shaqeeya inaan empower gareeyo. Ninkaas shakhsiyaddiisa waa nin fiican, waa nin wanaagsan, waa nin nabadoona, waa nin dadku jecel yihiin, nin Xawaadle neceb maaha. Niman yahow, meeshaas idinkama jirtee, intaad shaydaanka iska naartaan, muxuu ahaay, lugaha isku duuda. Midda kale, Hirshabeelle hadday muxuu ahay sida maamulada qaarkood ay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay iska qabsadeen oo isxagxagteen, ma idila tahay maanta meeshii joogtay inay soo gaari lahayd? Marka ninkaas odogaa dembiyowna idinka raacin. Waxa meeshaan idinka maqan adinkay idinka maqan yihiin, asiga uguma maqno. Waxa meeshaan idinka maqan intaa isku lugu duwataan ka soo doonta.
Maasha Allah. Mudane madaxweyne, ma waxa aad u soo qabatay gobolka ayaa lagugu doortay, mise waxaad aaminsan tahay in lacagtaada isku soo saartay sida ayaamahanba siyaasiyiinta Xawaadle u soo banbaxaan?
Maasha Allah. Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aniga labadan gobol oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waxaan ka shaqaynayaa 30 sano. Magaalada Beledweyne aniga waxaan imid bishii May 1991, ayadoo magaalada 60% ay guban tahay. Inta hadda lagu daray iyo iska dhaaf intii magaaladii hore Lamagalaay ilaa iyo muxuu ahay Irid Aamin, webiga waxa la jeedoo dhan ay carradu ay madowdahay, ay gubatay, magaaladu aysan muxuu ahay aysan jirin. Barnaamijkii aan ka bilownay Beledweyne waxay ahayd adduunka dhan waa research garayn kartiin, meeshii ugu horreysay oo ICRC ay raashin diyaarad ku geyso ayay ahayd. Magaaladan 92-dii iyo 93-dii hay-adda ICRC oo aniga markaas aan mas-uul ka ahaa $5 milyan ay bishii Beledweyne ku qarash garayn jirtay. Boosaaso iyo Garowe Beledweyne doolarkaa loo soo doona jiray oo ka raqiisanaa waddanka intiisa kale. Muxuu ahay matooradii Beledweyne waagaas aan saarnay waa matoorada dadku ay barteen oo kuwo kale ku dareen oo khudaarta iyo laga dhoofiyo Boosaaso lagu geeyo. Aniga aqoonta aan u leeyahay labadan gobol iyo xiriirka aan ku lahay iyo dadku se ii arkayana laygu doortay. Weliba waxaan idiin sheegaa dadka yimid muxuu ahay ninka ugu lacag yar aniga oo lacagta ugu yar bixiya anigoo ahay waa weydiin kartiin.
Aniga mandatekan la ii dhiibay, dadkaa ii dhiibay, gaar ahaan dadka aan anigu ka dhashay ood adigu ka mid tihiina aniga ii dhiibay oo magacoodaan meesha ku tegey. Ayadoo muxuu ahaay 13 14 xildhibaan ay Xawaadle yihiin, xildhibaanada jooga halhalaa u warsan kartiin, ayaan 10 jeer intaan isugu yeeraan waxayna 13 soo ma tihiin baarlamaanka, sow 10 jeer ma idinku soo jibaarmo? 13kiinaasu haddaad mooshin iga keentiin intaan ku dhaqaaqa, dadka kale xataa ma waxba kama weydiinayo. Aniga meeshaan waxaan aaminsanahay, waa ku caraafanahay, waa ku cadaabanahay, xiise uma qabo, ma rabo, habi kuma ihi, 100 shaqoo ka fiicanaan haystaa. Waxaa keliyahoo intaan aan ku soo gaaray, war nin horaa hortaa dhulka lagu jiiday oo si aan dadnimadu aysan ogolaynaa xilka looga qaaday. Adiga yaa lagu dhihin war ninkii asigana sidii oo kalaa la yeelay ama waaba ka cararay. Intaasaa horta Hirshabeelle igu hayso moogee laxajeclo kale igama hayso.
Waa garanay, mudane madaxweyne, dadka aad madaxda aad u magacaabayso degmooyinka, so dhaqankaas oo aan la tashiga lahayn oo dadka cidda ay rabaan iyo cidda wax u qabanaysa aan lagala tashanayn oo la kor saaraayo, soo ma moodid oo dhaqan laga fiican yahay oo maamul ahaan looga fiican yahay?
Dhaqan laga fiican yahay maaha, dhaqan xun waaye, laakiin sababtii ku dhacday maa weydiisiin.
Ha, taas noo gal.
Fiiri, fiiri Hirshabeelle, fiiri Hirshabeelle, 2 sano iyo bar xildhibaano la isku kabkabay oo muxuu ahay qabaa'il ah ayuu ka kooban yahay. Guddoomiye Ilaahay xaalkiisa og yahana guddoomiyaa looga dhigay. Maalin walba waxaan cagta aan dhulka aan ka dhigi weyno 20 xildhibaan oo isu soo bahaysatay, guddoomiye hebel nooga qaad meesha, guddoomiye hebel nooga qaad. Dadka aad sheegaysiin oo aan magacaabay 60% ka mida maba arag weligay, maba aragba, maba aqaan baxtaa. Meeshaan waxaa ka jiro dysfunction. Dysfunctionkaasna waxaa sabab u ah dadkii la rabay inay gacanta la galaan qaarna ka faanayaan, qaarna mucaaradayaan, qaarna xasdaayaan, qaarna ku qoslaayaan, qaarna dan aysan ka lahayn. Annaguna hadba maalinkaas meeshay ku bariso berriyay fiicnaan doontahay, bal ku day, ku day, ku day, saasaan annagu wax ku wadnaa bisaraaxa haddaan idiin wado.
Okay, mudane madaxweyne, Soomaalida waxay tidahdaa dhadhamiyaa waalan dhargaana kasii daran. Maadaama hadda xilli teram aad qaad madaxweyne ahayd, saas ma ku tegaysaa mase waa soo sharaxaysaa oo waa dhadhamise?
Wallaahi niyo warkayga meesha kaa maray ma garanayo. Intii hadda aan isu sheegnay, intaan isu sheegnay su-aashaas inay weydiiso maba filaynba. Nimayow, meeshaan taladeedu intaysaan tahay, aniguna dan ka melihi, qof kaloo yimaadaahuna ka ceeshi maa, ummaddaanuna dhibaatadaasay ku jiraysaa. Waxaad yeeshaan intaad talada isla heshaan, meeshaan wax laga dhergaahu ma yaaliin, wax la dhebdhebiyaahuna ma yaaliin. Meeshaan caraaf iyo caraaf lagu darayaa yaal. Ragga hadda muxuu ahay ii sheeg aan arkaayo waa rabaa iyo waa rabaa dhahayo, ama adinka guud ahaan hal shay aan idin leeyahay. Si taladiinu ay idinku soo aruurto, aniga caawa tii Ilaahay hadday ii timaado maxaad samayn lahaydaan Xawaadlow? Caawa bini aadanaan ahay, nafaan leh, waa neefsanaa, waaba dhintaba. Talada meel idii taal oo aad leedihiin ninkaas hadduu meesha dhinto saas iyo saasaan yeelaynaa, meel ma idii taal? Marka saas idin leeyahay, hadday meel idii taal, waxaa suurtagal ah barnaamijkaas inaad dhahdaan anoo nool, anigoo barnaamijkaanaa meel noo yaal, ninkii fuli lahayna noolama eg, afar faatixaan kuu maraynaa, iska bax. Waa suurtagal. Waxaa suurtagala inaad intaad ii keentaan aad dhahdaan warniyow nin oo caraafanaad tahay, waa kaa wareertee, annagaa tala kuu haynee, taladaan waa tana qaada. Haddana suurtagal ah. Waxaa suurtagal ah taladaanu dagaalay u baahan tahay oo ama dawlad lala diriro ama dad kale lala diriro, adiguna nin dagaalama uma ekide, Mid muxuu ahay indhaha dhiigga ka bixinaha aan keenaynaahe, adigu xoogaa dhinac ka mar. Waxaan uga jeedaa taladu tala horta bal tala isla hela. Markaad tala isla heshaan oo taladaas isku qancisaan, aqoonaad leedihiin, xoolaad haysatiin, meel nabada ha joogtiin, waa laydin dhegaystaa. Dad soo dira, inta imaada, odayaasha dhaqanka arka, dadka shiriya, ugaaska arka, dowladda dhexe arka, xildhibaanada arka, tala keena. Markaad taladaas keentaan, ama anaa fulinaho haddii bidika anoo garab lahaan fulina, ama mid idhaamaa imaanaho fulinaaye. Bahashu meeshay ka tulmi leedahay talada waaya, tala nimayow keena.
Aad ayaad u mahadsan tahay, mudan madaxweyne. Ugu dambayntii, tolkaaga maxaad ka codsan lahayd ama maxaad usoo jeedin lahayd aad ka sugi lahayd?
Hal shay aan usoo jeedinaa, maba badnaba. Aniga quusaan joogaa, waxaan aaminsanahay dadkan masiibaa ku dhacday. Masiibadanu meesha ka haysato ma aqaan. Nin oo muxuu ahay ila shaqeeyo, saaxiibana aan nahay, Makaraan la yidhaaha, maanta waxa wuxuu yidhi, niyow, ciddaan in loo duceeyo waa in ciddaan Qur'aan loo akriyo, la duceeyo waa inuu ducadaas abaabul. Waxaa inuu ducadii yaaban isla keeni la'anaaba. Tala afar ka jeer ayaan isku daynay inaan dadka isu keenno, ajende kale aan laga hadlin. War waxaan dusha idinka fuula oo bustahaan idin saaran oo taladiina ay isla heli weyseen oo mushkilada in Ilaahay idinka dulqaado, Ilaahay u noqdo, ducaysta. Reer hebel la ducaysan maynaa laga bilaabo. Anaga reer hebel maa ducaysanayna, anaga reer hebel seen ku ducaysanaynaa? Waxaa kale intaa iska dhaaftaan, ummaddan masiibaa ku dhacday, soo tashada, dad odayaala soo abaabula, xoolo waa la helaa, ku nooloo socdaa buuxa, jeebkay ku jirtaa, la waayi maayo. Ummaddan inay ducaysato, Ilaahay u noqoto, ka soo shaqeeya.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay, mudan madaxweyne. Waxaa inoo soo gabagabaynayo say u kala.